Magacayga waa Cabdiraxmaan Boor. Maxaan ahay MCA-ga laga soo doorto Sanqur, oona ah deputy majority leader. Maanta maxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dad shacabka reer Masalani oo maanta arrintoodii boardkii iyo teamkii la form gareynaya maanta aan u marinay. Dharaar hadda hore oo cabaar jirto maxaan approve garaynay ilaa muddo 2 bilooda, maxaan approve garaynay inay charter la siiyo, chartergaas oo municipalityga marka hore town way ahayd. Awalan horta maxaan rabaa inaan u mahadceliyo governorkii hore, Cali Bunow Qorane, oo Masalani ka soo qaade geeyey inay town noqoto. Governorka hadda ku jiro, His Excellency Nadiif Jaamac, oo haddana charter siiyey inay municipality noqoto. Marka annaga maxaan rajaynaynaa, haddaan nahay, maxaa lahaa, MCA-yaasha Garissa County, waan ogaanaynaa insha Allahu tacaala wixii hadda ka bilaamado inii la siiyo Masalani lacagaheedii ay ku shaqayn lahaayeen ee ay noqdaan madax bannaan. Middaa horta maxaan rabaa inaan dowladda ku booriyo in lacagahooda meelaha municipalityga la siiyo, in lacagahooda insha Allahu si gaar loo siiyo. Middaa waa mid. Midda labayso, maxaan rabaa inaan u sheego reer Masalani, maanta waa maalin farxad leh. Berina insha Allahu tacaala waan umaan doonaa. Shaqadan waxa ka soo shaqeeye ugu badan, aad ugu dadaale, maxaan rabaa inay ugu mahadceliyaan midda koowaad governorka, midda labaadna MCA-gooda Masalani oo arrintan waqti badan iyo juhdi badan geliye. Annagana insha Allahu waan garab taagneen, aad ayaan u faraxsannahay. Reer Masalani, maxaad ogaatiin, maanta iniga ayaa maamulkiina gaar isku xukumi doontiin, lacagihiina gaar baa u heli doontiin, si fiican dalkiina iyo diintiinaba insha Allahu ugu dhisa.
Aadan Durow, MCA laga soo doorto Jarjara. Waxaan nahay maanta iskugu imaanay special sitting baan ku qabnay halkan aqalka maamul goboleedka Garissa County, annagoo ma aragtay doonayno inaan meel marino misena ma aragtay committeeda la vet gareeyo inaan ma aragtay iyo arrintii Masalani aan dhamayno. Charterka horaan baa maanta committeeda shalay la vet gareeyay ahayd, waan dhamaynay. Aniga waxaan haddaan ahay ma aragtay mid ka mid ah daayarta mise chairmankii daayarta aqalka joogto Masalani, waxaa soo dooratay MCA aad u daayar sideedoo kale. Arrinta natona in badan buu aad noogu booriyey, noo daba taagnaa. Annaga waan kala maqneen. Xalay waaga wuxuu noogu baryey annaga xalay waxaan ku maarata qaarkaan ku barinay Mombasa. Saakan inta waxaan nooga soo gaarnay codsi iyo dadaal asaga uu bixinaya iyo maaragtay arrimo fara badan. Kheyr Allaha sii gabanahayna. Gabanihii hore meejuu ka soo qaada Masalani uu gaarsiiyey, gabanahayna hadda ku jirana meejan uu sii gudbiyey ay u qalanto. Markaa reer Masalani maaragtay waxaan idin leenahay berina waan ila joognaa insha Allah, waan iskugu imaan doona xag. Waxaan kaloo rabaa inaan ka codsado dowladda maaragtay Garissa County, charter maaragtay municipalitydan ay noqonin mid magaca keli iyo maaragtay siyaasa ku hagaajis ah, ha noqoto mid la siiya dhaqaalaha ay u baahan tahay iyo sida la rabo in loo maamulo maaragtay in loo maamulo. Marka codsigaas baan iyadan yaan ku dhiibanayaa dowladda countiga.
Waa Xasan Geley, MCA-ga laga soo doortay Baraki. Maanta waa maalin weyn, guul weyn ayaa u soo hoyatay walaalaheen Masalani Municipality oo horaan aan u ansixinay. Maantana aqalka oo Jimco ay tahay waxaan ansixinay guddigii maamulka Masalani Municipality Board. Hadda waxaan u malaynahayaa way shaqogeli karaan. Boardki waa la mariyey. Waxaa kaloo hadda noo dhiman dhaqaalihii ay ku shaqayn lahayd hadday dowladda inay keento. Annagana haddaan nahay aqalka hoose ee baarlamaanka, waxaan u fadhinaa dowladda inay dhaqaalo siiso sifay maamulkeeda, biyaheeda, wadadeeda, planningkeeda iyo revenue canshuurta ay qaadan lahayd siday u hirgeli lahayd ayaan rabnaa. Waxaan u mahad celinahayaa Governor Nadiif Jaamac oo ku guulaystay. Waxaana u malayni municipalka ugu dambeysay inaysan noqonaynin. Waxaan ogahay aqalka baarlamaanka gudihiisa waxaa jirtaa Dadaab Municipality ayaa soo socotaa. Waxaa kaloo ku xigi doontaa Bura, Modogashe, waxaana ku qatimayna insha Allahu Balambala. Municipality faa'iido badan bay leedahay, daqli iyo dhaqaalo fara badan bay helaysaa, hadday tahay dowladda, hadday tahay deeqbixiyaasha. Waxaana u malayni Masalani way u qalmataa, Dhadhaab way u qalmataa, magaalooyinka kalena heer tuule in laga qaado ama magaalo yar in laga qaado oo laga dhigo municipality.
Maanta waxaan marinay qaybtii ugu dambeysay ee Masalani Municipality. Charterdii horaan baan u bixinay, maantana boardkaan approve garaynay. Waxaa hore waxaan waay CEO-gii iyo shaqo kale oo culus. Shaqada culus maxaa weeyaan? Masalani oo waraaq la siiyey kelimaha sheekada. Masalani waxaa la rabaa inay shaqeyso. Garissa waa municipality. Maanta waad aragtaan qashinka meel walbuu yaalaa, dabdamiskii waa halaabay, gawaaridii qashinka waxay leeyihiin taayara. Berri waxaan u malayn dowladdu waxay aadaysaa Masalani.
Laakiin ma aragno debdemis la geenhayo, ma aragno gaari qashin qubo la geenhayo, waraaqumaa loo geenhaya. Waxa keliya waraaqdaasayto muhiimadeeda aan u arkana waxaa weeyaan in ay Masalani ku doonan karto lacaga oo World Bank iyo hay'ade iyo waxaas. Aad iyo aad baan u dhaliilaynaa Garissa County Government, dowladda runbaa fiican. Wax hadda cad oo dadweynaha u haysa ma jiro. Waxa ay reer Gaaris ku socdaan waa wax ka imaado hay'ada iyo ma aragtay un ma aragtay meelo kale ka imaada. Marka waraaqdan hadda Masalani aan siinaynana sidaasoo kale maan leenahay, walaalayaalow, intii anaka aan af idinkaga keenayna dowladda countiga, waxaad ogaataan dowladda countiga inay idiin soo joodin waraaqdaas iyo ma aragtay mushaxarada berri dhaceyso, ma aragtay wax budget oo lidiin haya uusan jirin.
Laga soo doortay Huluuqo oo ka mid ah constituency municipality-gan ay ka imaato Ijara constituency. Marka waxaan leenahay horta ismaamulkan waa ismaamul maaragtay hoose oo la rabo magaalada in lagu maamulo, wixii canshuur ku saabsan, wixii ku saabsan nadaafadda, wixii ku saabsan maaragtay isbitaalka iyo danaha jidka iyo balaanka. Guddiga maanta la ansixiyey waa guddi odayaal ah oon garanayno oo khibrad leh ku jiraan. Marka midda u hore codsanaya horta balaankii iyo surveygii Masalani ay lahayd dadkii in lagu sii wado. Degaankii wuu sii kordhay, magaaladii way bilaaratay, balaankii wuu dhumahayaa. Marka balaankaasaan codsanay horta inay dejiyaan oo dadka nidaam balaan lagu wado. Midda kale, dadweynaha waxaan ka codsanay ayagana waxaa la rabaa ismaamulkan in lacag la aruursado, canshuur la qaado, dadka la bixiyo. Marka biyaha iyo wax haddaad rabtiin in idinla siiyo, canshuurta bixiya. Midda kale, dowladda county government iyo tan national governmentka waxaan ka codsani lacagta dhaqaalaha la aruurinayo, revenue-ga la aruurinayo, direct looma isticmaali karo, waa in exchequerga la geeyo kadib lagugu soo celiyo. Marka waxaan codsanaynaa lacagaha budgetka countiga iyo tan national governmentba in la soo dedejiyo sifo maamulkii iyo shaqaalihii iyo waxay la imaan doonto nidaamkii iyo shaqadii loo sii wado. Gabanaha waxaan rabnaa inuu ka run sheego siduu u siiyey municipal statuskii, lacagaheedna in loo dedejiyo iyadana insha Allahu bil kastaba wixii loo qoondayn karo la siiyo, ayagana maamulka ay hagaajiyaan sifo ayagana canshuur usoo kordhiyaan, ay magaalo dhismo leh oo magaalo socoto ay noqoto insha Allahu. Marka waxaan leenahay magaaladan cusub la hagaajiyey waa islaan bahyare la guursadee, si fiican ha loo dhaqaaleeyo.
Magacaygu waa Maxamed Sheekh, MCA laga soo doortay Labasigaal ward oo constituency Dadaab constituency. Maanta waxaan u joognay municipality qaabka u shaqayn lahayd, nimankii la rabay guddiga ka shaqayn lahaayeen, hawsha u istaagi lahaayeen oo la dhaho municipality board members yaa shalay vettingkooda ku jirin. Anagoo ka tirsan guddiga loo xil saaray inay dadka vet u sameeyaan, maaragtay vetting u sameeyaan. Waan soo dhinacayn, waan soo bognay committee ahaan, reportka waan diyaarinay. Maantana assemblyga imaanoo la marinayay. Arrintaas arrin taariikhi waaye. Meesha ayada inay ka kacdo, magaaladnimada ay ka kacdo oo qaybta municipality ay gaarto, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Nimanka lasoo xilay ee toddobada qof ee lasoo xulanay waa niman maaragtay khibrad u leh, waa niman maaragtay xilkaa kasoo bixi karaan, waa niman in muddo dowladda u shaqeynayeen, national government muddo u shaqeynayeen. Marka aad iyo aad ugu mahadsan yahay governorka nimanka uu soo xilay. Nimanka ayagana niman u qalmaan waa xilka. Ilaahay xilka ha ku dhooro, Ilaahay xilka ha ku dhooro. Ilaa xilka aragna waxaan ku dadaalayna insha Allah meesha municipality dhaqaalihii loogu talagalay inay gaarto. Dowladdana waxaan rabnaa budget ku filan inay siiso municipality soo ku shaqeyn lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Alxamdulilah wathanaa lillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacayga waa Yunus Cabdi Ibraahim, MCA Masalani. Horta waxaan rabaa inaan mahad buuxdo u celiyo saaxiibayaashay, my colleagues MCAs-ka oo ma aragtay juhdi badan iyo dadaal badan igula garab istaagay programkan municipality-ga. And finally, alxamdulilah, waa la mariyey nomineeska ama committeeka board memberska. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo governorga oo asanaga arrintan qayb ka ahaa. Waxaan rabaa inaan u sheego, maadaama hadda municipality la geenaya Masalani, inay horumarkeeda iyo impactkeeda, saameynteeda in magaalada laga arko, biyo ha ahaato, jidka ha ahaato, planning magaalada ha ahaato. Magaalada waa magaalo weyn, laakiin haddaad sii fiirisid waqtigii devolutionka ka hor say ahayd iyo hadda way kala duwan tahay. Marka waxaan rabnaa magaalada bilicdeeda sida ay horaan ay ahayd 10 years ago in lagu soo celiyo, xagga biyaha, xagga caafimaadka, xagga jidasha, in maaragtay sida ay horaan ahayd iyo si ka sii wanaagsan, maadaama hadda oo laga dhigay maaragtay muxuu ahay municipality la siiyey. Waxaan rabnaa inay sida horaan ahayd si ka bedelan in la arko. Waxaan ognahay Masalani magaalada biyaha haddii la dhaho magaalada weyn tahay, laakiin waxaad arkaysaa maaragtay qeybo fara badan oo magaalada inay biyo la'aan ay tahay. Aanan maaragtay countiga in badan maaragtay Dad juhdi, dadaal badan iyo dadaal badan iyo hadal fara badan waan gelin, laakiin inaa xoogaa ay mira maaragtay oo dadaalkeeda maaragtay wax lagu waayay. Marka waxaan rabnaa, maadaama ay magaalada ay korayso, ay weynanayso, biyaheeda iyo isbitaalkeeda iyo jidasheeda juhdi dheer in la saaro. Caqabadii kale oo jirta magaalada waxaa waaye, waxaa jirta bah la dhaho madenge oo aad maaragtay hataa insecurity fara badan keeno oo magaalada dhan wada qabsaday. Countiga horta inay municipalityga budgetka ku habboon, apart from the donors and the World Bank, countiga juhdiga ugu koowaad, number one, inay maaragtay ay countiga ay ka imaato, ay naga noqonin municipality aan siinay magaalada and that is it. Maya, waxaan rabnaa budgetkeedii loogu talagalay oo si waqti walba si boon maaragtay magaalada horumarkeeda, ama jid ha ahaato ama isbitaal ama biyo, inay maaragtay budgetkeedii oo loogu talagalay magaalada inay maaragtay juhdi dheer lagu bixiyo. Hadday naga noqoto maaragtay municipality ala siiyey ama magac ama sawir, waxay noqonaysaa maaragtay arrin aad u falxun. Aad aan faraxsannahay, waxaanan rajayni municipality inay faa'iidooyin badan la imaan doonto, ama shaqo abuur ha ahaato, magaalada planningkeeda ha ahaato, biyaha, caafimaadka, jidasha, inay maaragtay faa'iidooyin badan la imaan doonto. Waxaanan u hambaleynayaa maaragtay reer Masalani. Anigana aad aan u faraxsanahay. I think falxadaan u ahayba haddiiba markaan inay soo galay municipality imaatay, and we have waxaan rajaynaynaa waxyaalo fara badan oo muhiim ah inay maaragtay ay la imaan doonaan. Aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa midda kale aan iloobo guddiga. Maasha Allah, dadka ku jira waa dad aan ani aad u garanay oo khibrad leh oo dowladda soo shaqeeyey. Waxaan rabaa inaan maaragtay aan waana siiyo magaalada, magaaladiina waaye, maadaama oo iniga nigula dhiibay xilka magaalada, inaad maaragtay si wanaagsan gacanta ugu qabatiin oo wixii shaqo ah. Ma aha qof in laiska appoint gareeyo oo maaragtay uu meesha inuu istaago leeyahay maaragtay board member. Maya, waxaa la rabaa juhdi, dadaal iyo maaragtay horumarka magaalada in lagu dadaalo. Ayagana waan hambaleynayaa, waxaan u rajaynayaa khayr fara badan inay shaqadooda qabsadaan, shaqadoona ila fududeeyo, horumar wacan aan aragno insha Allah.